Dunida waxaa jira waxyaabo fara badan oo yaab badan, sida maanta muuqaalkan waxaynu kaga hadlayno. Weli hore ma u aragtay ama hore ma u maqashay mase lagu sheegay? Marar qaar waxaa dhacdaa inaad meel tagto ama magaalo ama hadal aad maqasho oo ay maskaxdaadu isla markiiba fariin soo dirto oo ay tiraahdo dhacdadan hore ayaad u aragtay ama hore ayaad u maqashay. Waa wax ugu la yaabka badan ee caalamka fiisigiska lagu arkay. Waxaa lagu magacaabaa deja vu. Deja vu waa luuqadda Faransiiska oo macnaheedu tahay hore ayaanu arkay. Dhacdadan badanaa waxaa ku dhacdaa dadka dhalinyarada ah ee 20-ka ilaa 25-ka u dhexeeya. Waa dhacdo aad u la yaab badan. Saynisyahanadu waxay isku dayeen inay u raadiyaan jawaab ama xal. Saynisyahan kastana dhinac ayuu la aaday oo fikirkiisa iyo wuxuu ka aaminsanya ayuu sheegay. Marka dhacdadani waa ta ugu la yaabka badan ee ilaa hadda wax xal ah loo laayahay. Laakiin innagu waxaanu ka eegaynaa dhinacyo fara badan, dhinaca fiisikiska iyo dhinaca diintaba. Labada dhinacba waanu ka istaagaynaa. Aniga shakhsi ahaanteyda marar fara badan ayay igu dhacday inaan sidan oo kale u arko. Hadda dhacdadii ugu layaabka badneed ee laga soo wariyey deja vu waxay ahayd wiilal dhallinyaraa intay israaceen inay tageen magaalo. Wiilasha wiil ka mid a si uu u ordayey ayuu luqan ka leexo, kan ka leexo, kan ka leexo, si u socday ayuu tegey meel. Asxaabtii la socotay ayaa weydiiyey magaaladan hore ayaa u timaaday, laakiin wuxuu ku yidhahday weligii hore ma iman ee isla haddadan ayay igu horeysa. Dhacdadani marka waa dhacdo aad u layaab badan, qofna kama jawaabi karo, qofna ma odhan karo waxaas horaan u arkay ama waxaa waan aqaana. Laakiin qof walba wuxuu dhahay markaan meeshan tegey waxaan dareemay inaan hore u arkay ama hore u maqlay dhacdada. Saynisyahano fara badan oo isku dayey waxay ku taxliiqiyeen ama ay dhaheen dhacdadani waxay ka timaaday labadaada indhood, il ka mid ah inaad deg deg meeshan ku aragtay oo isla markiiba maskaxda fariin u dirtay, kadib isha kale ay aragtay. Laakiin taas caqligal maaha, sababtoo ah xataa maqal ayaa jira oo hadal lagu yidhahda ayaa laga yaabaa inaad tidhaahday hadalkan hore ayaan maqlay. Marka taas caqligal maaha. Ta labaad waxay tahay dhanka diinta. Diintu waxay tidhaahday habeenkii qofku markuu seexdo nafuhu kuwii dhintay, dadkii dhintay iyo dadka nool, habeenkii qof walba markuu seexdo nafuhu way kulmaan. Markay kulmayaan waxyaabo fara badan ayay ka sheekaystaan. Marka waxaa laga yaabaa qofkan intuu hurdo inuu meelo fara badan soo maro, sababtoo ah nafta ma xukumi karo waqtiga iyo waxyaabahaas. Xawaare aad u sareeya leedahay, meel kasta mari kartaa, sida qofka bini'aadamka ee intan yar kusii socon kara maaha. Laakiin naftu meelayaal fara badan iyo meelo kale ayay tegi kartaa. Marka intuu hurdo ayaa laga yaabaa inuu waxyaabahan soo sameeyey, markuu soo toosana inuu mooday inuu sanada ka hor arkay. Saynisyahanadii hore ama fiisigsyahanadii hore ee Griiga markay dhacdadan ay in badan arkeen oo ay ku soo noqnoqotay, waxay ku taxliiqiyeen oo ay dhaheen waxaa jirta laba kown ama laba adduun. Adduunkan aynu ku noolnahay waa caadi, iyo adduun kale oo qofkani aynu fahansiiyo. Hadda adduunkan waynu ku noolnahay, tusaale Cabdi baa adduunka ku nool, adduunka kalena mid kaleo koobigiisa oo Cabdi ah ayaa ku nool. Labada Cabdi way isku xidhiidhsan yihiin ama connecting ayay isku yihiin. Marka cabdiga kale ee adduunka kale ku nool ayaa waxyaabo fara badan samaynaya. Markuu sameeyo waxyaabaha oo adduunyada kale ku sameeyey, cabdigan kale maskaxdiisa kusoo dhacayaan. Marka cabdigan wuxuu moodayaa inuu waxyaabahan fara badan hadda adduunka ka dhacay inuu isagu sameeyey, laakiin xaqiiqdu waxay tahay ka adduunka kale jooga inuu waxaa sameeyey. Inkastoo khayaal ay u muuqato waxna dhici kara aynan ahayn, laakiin Gariiga hore saas ay aaminsanaayeen. Shucuub walba oo adduunka ku nool, qof walba fikirkiisa iyo dhankooda ayay u qaateen. Marka dhacdadan waa dhacdo ilaa hadda wax fasilaada loo la'yahay, waxayna ku badan tahay dadka dhallinyarada 20 jir ilaa 25. Waa dhacdo la garan la'yahay wax lagu taxliiqiyo ama la dhaho waxaas ayay ka turjumaysaa ama sasa loo xaliyo, sababtoo ah bini aadamku waa caajis. Waxyaabo fara badan markay garan waayeen say u turjumaan ama ay dhahaan ay faraha ka qaadeen. Hadda nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam, Yuhuuddu mar ayay weydiiyeen Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, naftu maxay ka samaysantaa ama naftu maxay tahay? Dadku waa faduuliin, wax kasta way raadiyeen, waxayse fasiraad u waayeen sida riyooyinka, cilmuqaybka.
Waxa dhici doonaa waxyaabaha markay xal u waayeen, faraha ayay ka qaadeen, wayna ku caajiseen. Tanna waa déjà vu oo wax ilaa hadda xal loo la'yahay, waxaana lagu daray waxyaabaha aan la garanayn ama dhacdooyinka aan weli la xallin. Balse saynisyahan kasta ama cid kastoo wax le waan aqaanaa mustaqbalka ayay udeysay, oo waxaa leeyahay marka mustaqbalka dunidu horumar gaadho ama inta laga sii horumaro ayaa la furfuri doonaa dhacdooyin fara badan ama waxyaabo fara badan oo ilaa hadda aan xal loo helin. Marka déjà vu adigu weligaa ma aragtay ama waxaan oo kale ma kugu dhacday? Intaad meel tagtay ama wax maqashay ma tidhahdo waxaan hore ayaan u arkay? Ma kugu dhacday? Aniga shakhsi ahaanteeda dhowr mar ayay igu dhacday. Dhankaaga ayaanu soo wareejiyey. Marka bal insha Allah commentigaad kusoo qoraysaa hadday xaaladan oo kale kula kulantay iyo in kale. Muuqaalkan halkaas ku joogaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.